Dowladda hoose magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ka dhabeynaysa dhagax dhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxqabadka baaxadda leh dowladda hoose ee Burco ka wada magaalada ayaa bilowday bilowga biriishkii saddexaad ee Burco yeelanayso. Biriishkan oo xidhiidhin doona xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar ayaa dhismihiisa waxaa ku guulaysatay shirkadda Hirad. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlayay bilowga biriishka saddexaad ee Burco yeelanayso ayaa waxa uu yidhi:
Waa biriijkii Balaasa Oktoobar ee cusbaa ee la doonayay iminka in halkan laga hirgeliyo oo maanta la bilaabayo. Injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad ay gacanta maanta maaragtay ay bilaabeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Halkan waxaan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka oo dhagax dhigay biriijkan, hantidii uu ku ballan qaadayna qayb bixiyey, qaybta kalena aanu ka sugayno sanadkan miisaaniyadda ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa biriijkaasi inuu si hawl yar ku dhammaado, waana biriij loo baahan yahay. Dadweynaha reer Burco, contributionkiina waa laydinka rabaa.
Gudoomiye Muraad oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka Burco ugu bushaareeyey in sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF sanadkani loo qoondeeyey in degmooyinka dalka loo qaybiyo lacag ilaa 50 milyan oo dollar ah, taasi oo wax ka tari doonta, buu yidhi, wixii ku soo hagaagaa Burco mashaariicahani ka socda.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Burco oo aan doonayaa maanta qof waliba inuu meel ku sii qorto barnaamijka la sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo ama Somaliland Development Fund, lacag ilaa 50 milyan ah oo horumarinta degmooyinka lagu qabanayo ayaa madaxweynuhu u allocate gareeyey in loo qaybiyo degmooyinka. Horena waatan SDF ta uga cabanaynay aynu u lahayn, waana la ku yareeyey. Maanta waxaan rajaynaynaa in qayb libaax nala ka siiyo oo laynaga siiyo. Dadweynaha reer Burco, bishaaradana waan idiin sii sheegay. Waxaa laga yaabaa lacagta halkaa inagaga soo mashaariicda halkaa inagaga soo beegmi doonta in mashruucan iyo qaar kaleba aynu iskaga beegi doono, iskaga bixin doono. Madaxweynuhuna waa amray lacagta SDF ta in degmooyinka loo qaybiyo. Wasiirka maanta barnaamijka gacanta ku hayaana wasiir reer Burco, inkastoo aanaan lahayn reer Burco ahaan wax nagu sii, laakiin waxaanu leenahay waa inaanu ka hellaa wixii aanu xaqa u leenahay. SDF tana waa inaanu ka hellaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuuriye, xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe ayaa bulshada Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer, qurba joog iyo daljoogba, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha biriishkan.
Waxaan markaa dadka reer Burco u sheegaynaa, maadaama biriishkaa qiimahaa leh ee bilicda ay nagu soo kordhinaya uu meeshii marayo, waxa dhici doonta ama imikaba muuqato oo aanu u sheegaynaa seesas naga xiga dhinacan waqooyiga oo la seestay inuu qayb ka mida biriishkaasi goosan doono waddadiisu. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inaan wax u sheegno oo aanu ku wacyigelinno. Muwaadin, waannu kugu wacyigelinaa wixii halkaa ku soo beegantay waddadaasi, ama sees ha noqoto ama kaabadala meelo laga calaamadsada ha noqoto, noocay doontaba ha ahaatee, wixii biriishka iyo waddadiisa ku soo beegantaa waa idinku wacyigelinaa, waannu bannaynaynaa, waananu dhisaynaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyay wixii danguuda aannu uga baahanno inaan isagana dhulbeddel siino dadkaa. Markaa wixii waddadu halkaa ay ka marto inta qiyaasteeda noqoto, dhulbeddelkeedana waa siinaa.
Yahay inaynu haddaynu nahnay gobolka Togdheer, Burco, arday, ganacsato, shicib Somaliland, mid walba aynu qayb wax ka qaadanno. Waxaanaynu ku soo horumarnay haddaynu nahnay Somaliland inaynu marba meel isugu tagno oo aynu iskaa u qabsamayno.
Injineer Faarax Xuseen oo ku hadlayay afka shirkadda Hirad ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan uu socon doono biriishkani.
Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu sidii naqshadda lagu sameeyey iyo sidii dowladda hoose u qorshaysay iyo injineeradii designka sameeyey inaanu sidoodii uga soo baxno, mas-uuliyad iska saarro, wakhtiga ugu yar ee ugu kooban, insha Allahu tacaalaa. Wax uun maaliyadin ama dhaqaale Dib inoo dhiga mooyaane, wax wakhti oo inaga lumay inaana jirin.
Xubno ka mida odayada xaafadda Balaasa ayaa ka waramay dhibka ay ku qabeen wakhti roobaadka haddii ay u baahdaan inay u tallaabaan xaafadda Oktoobar, kaasi oo ku kalifi jirtay meel fog inay uga soo wareegaan iyagoo adeegsanaya gaadiid iyo shidaal. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.